Waa barnaamijkeennii Warwarayn. Daawadaasheena qiimaha badan, si kasta iyo meel kasta ood naga maqlasaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Warwarayn. Maanta waxaa waxyaalahan kaga hadli doona waxaa kamid ah madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo amar ku bixiyey in diyaaradaha dalka Ruushka la soo rido, taas oo cirka ku shareertay, hal marna muujisay sida uu isku bedelay 90 degreena u wareegay Trump, isla markaana ay u dadejin karto xasarada u dhexaysa Ruushka iyo dalalka reer galbeedka ee awelba ulaha boocda isugu tukabayay. Waxaad kaloo maqli doontaan warbixin cajiiba iyo weliba qaadadhigis aan ka sameeyey waddanka xanuunka HIV AIDS iyo xanuunada kale, dacdarrada saboolnimada, fakhriga iyo yaraanta intuba ay aafeeyeen ee Soomaaliya ciidanka usoo diraya, iyo qorshihii la yaabka lahaa ee Soomaali loogu talagalay dowladnimadeeda inay ku hana qaado ee si dhabta loo fashiliyey, iyo dib eegis aynu ku sameyn doono STP. Waxaad kaloo dabashana qiimaha le aad maqli doontaan warar kale oo iyaguna goosgoosa oo raaci doona intaynu ku dhex jirno mushaaxista barnaamijkan aan waranwarayn, oo inta badan akhyaarta ku xidhani ay si weyn uga qayb qaataan. Kusoo dhawaada idinkuna si caadi sida caadiga ahayd. Waxaad maanta dooda aad ku leedihiin qeybta markaasi niqaashka oo aad diiradda ku saari doontaan waxa Soomaaliya haysta iyo waxa ku dhacay, iyo weliba doodaha waaweyn ee ku aadan Soomaali dowladnimo iska daaya dad ahaan ee u fashilantay, ma waxbaa ka jiraya in kale. Markaan idiin sheego warbixinta calalyowga leh ee xaqiiqda ku fadhida ee ku saabsan waddankeena hooyo. Aanse ku bilaabo marka ugu horeysa. Markaana aan sheego, wadamada caalamka Islaamka ayaa la sheegay in madaxweyne Donald Trump ay la shireen. Wadamada Islaamka ee halkaasi joogay waxaa ka mid ah madaxda ugu tunka weyn dunida oo ah wakiilada dalalka Turkiga uu hogaaminayay madaxweyne Erdogan, ra-iisul wasaaraha Bakistan Maxamed Shahbaaz Shariif, madaxda kale ee uu ka midka yahay amiirka dalka Qatar Amiir Tamiim Maxamed Thani, iyo weliba hogaamiyaalka wadamada kale sida Urdun iyo ra-iisul wasaaraha wadanka Masar oo isagu joogay, maadaama iyo Sacuudiga oo wasiirkooda arrimaha dibadda uu joogay, maadaama raggii tunweynka ahaa dabcan Masar madaxweynihiisa Asiisi iyo sidoo kale Amiir Maxamed bin Salmaan midna uusan tegin Maraykanka. Sababtiisa u tegin haddaan kuu sheego, waxay muujinaysaa sida ay nimankaasi u doonayaan inay isbeddel dhaba uga sameeyaan wadamadooda iyo siday uga faaganayaan mar mar ka dambaysa inay kulamo toosa la yeeshaan Trump, xilli kale aaminka baxa dunida Islaamka iyo sidoo kale Trump ama Maraykanka si guud ay sii socoto. Wadamada reer Yurubna ay isku dayayaan, maadaama Maraykanku uu saaxada kasii baxayo dhinaca hogaaminta caalamkana uu isagu si gaarkiis ah ooga baxay ogana tala baxay, inay iyagu ay dumaalaan oo ay arrinta maxalaalaan. Waxayna u egtay taasi inay u muuqato oo sababta ay wadamada reer Yurub isugu soo dardarayaan Carabta iyo caalam Islaami, sida dalka UK oo aqoonsaday Falastiin, Ingiriiska, Australia, Canada iyo kuwa la midka ahi, ma aha qado bilaasha ee arrintaa lafteedu isdultaagis gaara ayay u baahan tahay, waana sababaha ugu waaweyn ee u muuqato tan aan u isticmaalay.